Innaga waad aragteen geeridu markay dhacdo dadka waxaad mooddaa adhi yaroo waraabow ku dhexdhacay baad mooddaa. Mar allaaliya markay addoonka naftu ay sidaa uga baxdo ayaabay dadka ag jooga oo dhan baa horta argagaxaya. Markaasaa la leeyahay, nayaada hee, naa ninkii Cabdi way ka baxdaye, gabadhan qayliyaysana xaqii Ilaahay baa dhacay oo dee geeridu waa xaqe, naga aamusiyo islaanta, naga kaxeeya guriga, naga celiyo ubadkana naga celiya, inaga laaba bay leeyihiin. Shamacan meydkana dhulka ka qaada, masaajidkana inoogu doona kafan oo masaajidka inoogu doona laxashkii, inoogu doona laxashka inooga soo qaada masaajidka, aaskana aan u diyaargalowna, dadna xabaasha u dira, dumarkana naga aamusiyo, albaabka noo banneeya baa la leeyahay. Halkaa inagu diyaargalow baan galnaa baa la yidhi. Addoonka waxaan addoonka ka gabagabaynaynaa, adduunkii baan inagu ka sii kaxaynaynaa, deedna caalam albarsakh baan usii kaxaynaynaa. Amaa ruuxda inagu jirta miyaa malaa'ig Ilaahay u xilsaartay baa soo dhaadhacaysa baa la yidhi. Qolana jannaday ka socotaa, qolana naartay ka socotaa. Amaa addoonkii wanaagsanaa baa la yidhi malaa'igtii jannada u imanaysa. Deedna inagoo halkan baa la yidhi meydka kafan baan uga diyaarinaynaa, iyaguna naftay kanfayaan. Inagu meydkaan qaadaynaa, iyaguna naftay qaadayaan. Inagu meydkaan maydhaynaa, iyaguna naftay maydhayaan. Inagu baa la yidhi meydka qabrigaan u qaadaynaa oon geynaynaa, iyaguna naftay qaadayaan ilaa sabca samaawaat, samada iyagna nafta ula baxayaan baa la yidhi. Inagu naftaan maydkaan aasaynaa, iyaguna nafta halkii Ilaahay raalli ka ahaa bay geynayaan baa la yidhi. Aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu altayibiina yaquuluuna salaamun calaykum dibtum fadkhulu ljannata alatii kuntum bima kuntum tacmaluun. Soo mayahay sheekh? Ilaahay baa ku leh dadkii wan wanaagsanaa adduunka malaa'igtu ay oofsanaysay, Ilaahay baa waa la soo qabanaya. Markaasaa la leeyahay addoonkan samada waxaa la yidhi malaa'igtu markay ula baxdo ayaabaa la odhanayaa maanta addoon baa adduunkii ka soo baxay, addoon wuxuuna ahaa addoon wanaagsan buu ahaa. Deedna waxaa la yidhi samada albaabada oo dhan baa loo furayaa. Malaa'igtu adduunka inta aynan ka sii qaadinna kafanka waxaa la yidhi cadar wanaagsan oo miskiyay u marinayaan. Deedna dadka ama khalqiga samada joogo oo dhan ayaabaa odhanaya maanta udgoona, adduunyadii caraf wanaagsan baa ka soo socota. Waa loo bishaaraynaya oo waxaa la leeyahay addoon wanaagsan baa adduunkii ka soo dhintay. Markaasay soo dhowaynayaan oo la leeyahay ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Nacam, malaa'igtaa ka hor imanaysa bishaar iyo salaam bay u sidaan. Laa yasmacuuna xasiisaha wahum fii ma shtahat anfusuhum khaaliduun. Bishaaraa lagala hor imanaya. Markaasaa la leeyahay addoon wanaagsan baad ahayde, abshir, bishaaraysa baa la leeyahay. Daartan aad ku soo biirtay ee xaggan aad timiday miyaa ha ka murugoon, wax kaa horreeya jannaa kuu diyaarsan weeyaan, dibna ha u eegin baa la leeyahay oo ha murugoon. Oo maxaa dib aanad uga murugoonaynin? Wax allaaliya waxaad adduunka ka timiday annagaa kuu Ilaahay baa kuu xifdinaye, ubadkaaga iyo reerahaaga ha ka murugoonin. Daarta aakhire ee dambana ha ka walwalina, jannaad leedahe, jannadii aad u soo shaqaysatay u bishaarayso, maanta iska raaxaysa baa la leeyahay. Adduunkii rafaadkiisii iyo urtiisii qarmuunaydna waad ka timiday.